Anu runtaa idiin sheegaya, Daahir Calasow markaa soo fadhiisanaysa waa inaad soo dardaarantaa. Markaa Daahir Calasow inaad dhacaysid rabtid, kow soo dardaaran, kow lacagtaada soo qaado, kow hubkaada wado. Anaa runta idiin sheegaya, niyo anugu nin Habar Gidir aan waxba ma qariyo, nin cayraan waxba ma qariyo, laakiin Daahir Calasow qof ku aada social media ma joogo. Daahir Calasow marka la caynaya libaaxa la iska dhiga. Aniga gaal jecelaan ahay, aniga Habar Gidiraan ahay, Cabdigaabaan ahay, aniga waxaa la yidhaha Boon Xamarow, odaga xunkaa waa la xiraa, maxkamadda iska lahaa, Yurubiyaanaa lagu dacweynaa, geed xun oo jiingadow ku dhex jiraa. Boon Xamarow, maxaad xiraysaa? Maraykana intaan kugu dhabnay oo ku abuse garaynay aad jiingad bacweynaha Xamar lagu geeyay. Boon Xamarow, Daahir Calasow qofka la dagaal hayso hordhigin, dhaclaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Boon Xamarow, Daahir Calasow qofka is haystaan hayso hordhigin, waa lagaa adkaaday. You have to inaad give up garaysid, give up inaad samaysid wey. Boon Xamarow, Daahir Calasow qofku la dagaal hayso hordhigin, dhaclaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Boon Xamarow, habar xun oo Cabdigaab oo kaniisadaa ku dhashee, ka dhammaad niyo boqorka Erer Samaal waryaa, ka dhammaad ninka haliyeyga ah oo aan ku tashano oo hogaamiyaheena ah oo walaalkeenoo nala dhashay. Boon Xamarow, haddaan kugu arka anaan ku dhawaaya niyo. 7 biloodaa Maraykan noogu dhex xirneed niyo, 7 bilood in camala 7 bilood noogu xirneed. Ha babi adoo aan kaa dhigna niyo, jiingad bacweynaha Xamaraa joogtaa, jiingad bacweynaha Xamar oo shir kore ah, habarta xunteeda ku dhasho Cabdigaabkeed kula jirtaa. Nacalaa Boon Xamarow, sharmuutadii iyo qabxadii iyo habartii dhilada aheyd iskama siibtadii ku dhashay ku yaala. Daahir Calasow qofkan ku arko anaa dhabaaya niyo. Waryaa, adeer Cabdi Qaybdiid, adeer Indha Cadde meeshuu taagan yahu taagan yahay Daahir Calasow. Adeer Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Cali Mahdi meeshii taagan yihiin noo taagan yahay Daahir Calasow. Habartaan ku arko waa dhabayaa niyo. Nacalaa sharmuutadii in dhashay ku yaala. Madaahir Calasow waa ku aadiin, Madaahir Calasow waa iska celi kartiin. Adinkoo fadhiyo xay iska dhigaa soo fariisanaysa, aniga ma taqaanaa, aniga waa ka dhaansanaa, aniga waa ka dhaansanaa. Hadhowna waxaa imaanay Daahir Calasow, anigoo miirkayga qaba, anigoo miirkayga qaba, Daahiroo raalli iga noqo walaalo, waa kuu gafay walaalo, lugta saddexaadaan kaa shumina. Idinkoo horaa imaanaysiin, marka hore ma xisaabtantiin. Nacalaa sharmuutadii iyo qabxadii dhashay ku yaala. Halyeyga nool Habargidir waa Daahir Calasow. Halyeyga Habargidir aan ku xisaabtano waa Daahir Calasow. Qolo walba qofay halyey u leeyihi. Halyeygeena annaga aan ku xisaabtano haddaan Habargidirnahay waa Daahir Calasow. Ammaanduulaheena waa Daahir Calasow. Ganacsadaheena waa Daahir Calasow. Siyaasigeenna waa Daahir Calasow. Qof allaala qofkuu Daahir Calasow dhabaa anaa la dhabaayaniyo. Shan jeeraan dhaawacnay, yaa u sheegnaa anaga? Shan jeeraan dhaawacnay, korkeenna beekaamyaa ku yaalla niyo, xabado beekaamyaa oo tareesaa korkeenna ku yaala. You think niyo anaga inaan meeshaan magaca Habargidir iska baxay? Daahir Calasow shooladiisa qofkan ku arka anaa la dhabaaya, waana ka dhaansanaa. Suuseedkaa maqasha anigu waayo. Ha haddaad maqashaan ku yiri Daahir Calasow markaa iska celinayso waa inaad dardaarantaa, hubkaada waa inaad wadataa, waa inaad marka horeba tiraa Daahir Calasow xaggee ka bilaaba. Commentiga ha la ii xiro maanta o dhan. Waxay ukun iyo balaayo qol ka dhigeen. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo idaawanaya, qof kasta oo idaawanaya, waxaan leeyahay Daahir Calasow laguma aado. Markaad soo fariisanaysa waa inaad nin ragaad noqotaa. Inaad shalay caytinto maantana tirahdo raalli noqo alaabo Daahir, raalli noqo Daahir quraxo, alaabo Daahir noqo. Habartii xunteed UK joogtay, habartii xunteed UK joogtana waa laga adeegta shaqadii, shaqadii way ka carartay. Habartii xunta aheyd oo UK joogta shaqadii way kuwid garaysay. Annaga ammaanduulaheenna fiiri, annaga ammaanduulaheenna social mediaha waa Daahir Calasow, ina adeerka wey. Boon Xamarow iyo midda xunta Ingiriiska joogta, 14 sanaan shaqada ka shaqaynaayay, jalbaabaa la ii soo qaata saaka iyadoo laha arko calacalaysa oo qolkii yubos saaran oo calacalaysa, shaqadii way ka carartay. Marka horeba Daahir Calasow maxaa kuu geeyey? Maxaa inii geeyey Daahir Calasow? Daahir Calasow maxaa inii geeyey? Wiilkan gofeerna Sacad Ilaah baa haykalka iyo siyaasadda iyo dagaalka iyo qabweynida Ilaah u dhaliyey. Waa ina adeerkay Boon Xamarow waa ka adkaanay, Maraykanaan ku wasnay, Xamarka mau bixi karo, baasaboorka CID da ka haysata, meeluu aadi kara male. Midda xunta Ingiriiska joogta shaqadii waa laga faayaray, gurigay ku xiran tahay, albaabka hoose iga xiran tahay, albaabka iyo dhoojiya albaabka, aniga shaqadii waa ka tegay, albaabka iyo xira ay leedahay, hoosay fadhisaa, albaabkaa ka xiran. Aniga qofkan ku arka Daahir Calasow asagoo wax ka sheegaya anaa dhabaayaniyo. Daahir Calasow markaad caynaysid nin ragaa iska dhige, markaad soo fariistana waxaa leedahay Daahiro aboowa raalli noqo, Daahir waa kuu gafay, anoo miirkayga qaba hadda iga raalli noqo. Saasaa laftii raga la fiirinaya, back geesaha la fiirinaya. Daahir Calasow laguma aado, nin ku aadana male. Boon Xamarowna Daahir Calasow markay qof isqabtaan aniga waxaan leeyahay Daahir Calasow, Daahir Calasow waa nin walaalkeen ah, waa nin nala dhashay. Haddaan nahay Habargidir, Daahir Calasow waa mas-uul naga ah.
Haddaan nahay Hawiye, Daahir Calasow waa mas-uul naga ah. Haddaan nahay Irir Samaale, Daahir Calasow waa mas-uul naga ah. Hiraab haddaan nahay, Daahir Calasow waa mas-uul naga ah. Qof kale aan dhegaysanayna male. Dhallinyaradeenna waxgaradka ah oo walaalnimada jecel oo tolnimada jecel oo ilma adeernimada jecel, Daahir Calasow waa naga dambe, aan ka dambaynaa. Qof aan Daahir Calasow ahayn wallaahi na maqlayn. Haddaan nahay Habargidir, mas-uulkeenna waa Daahir Calasow. Adeer Caydiid, adeer Ismaan Caato, adeer Galaal, adeer Cali Mahdi, adeer Baalka Yariisow, adeer Elman, inta dad naga dhimatay oo magaca le Hawiye, Daahir Calasow booskoodii noo taagan yahay. Sida ragganagii mootaraha naga hooseeya oo ilma adeeradeena booskoodii noo taagan yahay. Anuu ma aqaan dadka caloosha taagan oo jiran. Daahir Calasow hadduu laandheere yahay, anuu laandheere ii yahniyo. Hadduu haliye yahay, anuu haliye ii yahay. Hadduu boqor yahay, anuu boqor ii yahniyo. Ilaaha boqore, boqorkeenna wey. Yaa ka hadli kara? Yaa ka hadli kara? Midda xunta Ingiriiska joogtana shaqadii waa lagaa faayaray. Maxaa ku noolaanaysaa? Inaad Daahir hooyadiisoo meytaa caysiin, inaad aabbihiisoo meytaa caysiin, inaad gabadha reer Jalaf caysiin, inaad ilmaha adeerkii abtiga u tihiin aad caysiin. Si kale Daahir iskama celi kartiin. Ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa markaa taagtana wuu kaa dhuujinaya, dhab oo ku siinaya, halkaasuu kugu dhegaya, adoo gaari ku dhex jira, adoo masquul ku dhex xaaraya, adoo dukaan xun, adoo jeebeysan aa lagu keenaya. Ha 34 sano uu TikToka joogaa, dowladaha wax ka qaadi waaya Daahir Calasow. Dowlada ayaa wax ka qaadi waaya, dowlado waaweyna wax ka qaadi waaya. European waay, waa international. Ninkan journalist ah, luuqad walbuu ku qoraa. Faransiisku xataa ku hadlaa, Chinesku ku hadlaa, Englishku ku hadlaa, Carabigu ku hadlaa, Sawaaxiligu ku hadlaa, Ugandhaysuu ku hadlaa. Waa nin bad ah, qabiilada kala yaqaan, sida loo dego, sida loo kala maro, qaab walba yaqaana. Waxaan ka codsanayaa marka, waxaan ka codsanayaa Daahir Calasow, annagaa ku garab taagan, annagaa walaal keentaa. Commentiga hala furo, qolka commentiga hala furo. Daahir Calasow, annagaa walaal keentaa, annagaa haliyey noo tahay, annagaa nala dhalatay. Cunjuq kaste oo kugu soo kala qabta anaa dhabaayniyo. Ha, anaa dhabaayo cunjuq kaste. Boon Xamarowna waa lagaa adkaaday, isdhiib waryaa. Boon Xamarow, qof kastow Daahir la dagaala ha ag istaagin. Gaal jecel libaaxa ka raadinaysaa, walahda wax kale u gelin. Ha, Daahir Calasow, inaadan wax kale aada u gelinayo, libaaxa ka raadinaysaa. Gaal jecel libaaxa ka raadaysa Boon Xamarow, wax kale ma jirto. Naceeb Abgaalaad qabtaa. Habarta xunta oo Ingiriiska joogta oo xunoo waalatay oo tiri abtigayba ay kufsadana, taasna shaqadii waa laga faayaray. Shaqadii Ingiriiska ay ka haysa waa laga faayaray. Midda xunta Ingiriiska joogta oo daaqad walba saaran oo meytadii Sacad caysay, adeer Caydiid iyo adeer Ismaan Caato, macay baa loo quuraa? Dad naga hooseeyo ilma adeeradeena oo dhintay, naagta caysay, naagta gabadha reer Jalaf caysay oo in adeerteen ah, naagta caysay ilmaha reer Maxamedka oo Daahir Calis u dhalay oo ilma adeeradeena oo aan abtigii adeerka u nahay, naagtaad cayso oo Ingiriiska joogta saa ugu noolaan lahaa la rabaa. Ilmahaadana socialka kaa qaadanaya. Naagta Ingiriiska joogta ilmahaadana socialka kaa qaadanaya. Meeshaa ku gambaleed raadso. Shaqadii Ingiriiskana waa lagaa faayaray, shaqadii Ingiriiskana waa lagaa faayaray. TikTokna lacag dambe kama qaadanaysid. Reerka Sacad la yidhahda meytadooda qofka caaya halkaasay ka jaraan. Reerka Gofeerna Sacad la yidhahda meytadooda dadka caaya anuunkay ka gooyaan, anuunkay ka jaraan. Daahir Calisowna waa ammaanduulaha Habargidir. Gofeerna Sacadna meeshuu Daahir Calasow u jeestay u jeestaan. Meytada Sacad qof caaya, qofkii lacag siiya anaa dhabayaan kurniyo. Meytada Gofeerna Sacad qofka caaya, ilma adeeradeen, adeer Caydiid, generaalkeenii Ismaan Caato, ninkii ganacsadaha ahaa oo siyaasiga ahaa, dadka caaya waa isku meel uga soo jeesanaynaa. Adeerkay Galaal qof caaya habiyaan ku noqonaya? Adeerkay Galaal qofka caaya, adeerkay Galaal qofka caaya maanta ma habiyaan ku noqonaya? Kuma noqonayo. Adeerkay Caydiid qofka caaya ma habiyaan ku noqonaya? Maya. Adeerkay Cali Mahdi qofka caaya habi maa ku noqonaya? Maya. Uma samaysna nuuca. Aniga waxaan leeyahay qof kastoo Sacada, naagta meytadiina caysay, naagta meytadiina caysa, daaqad aad leedihiin haddaad soo saaratiin, gun baa noqonaysin. Sacado gun ayaa noqonaysin. Adeer Caydiid qofka cay u quura, adeer Ismaan Caato qofka cay u quura, wallaahi oo bilaahi otolaahi, daaqad Gofeerna Sacad haddaan ku arka meytada walaalaheena dadka caaye, adinka ruuxina runta inii sheegaya. Naagta xuntaa joogta, naagta xuntaa Ingiriiska joogtana shaqadii waa laga eriyey, dacwaa ku furatay, ilmaha socialkaa qaadanaya, jakaabaa lagu sameynaya, caruurteeda kama warqabto. Hooyo TikToka 24 hours jirta, ilmaha cunto uma kariso, dharka uma dhaqdo, iskuulka ma geyso, absent ha absent. Caruurta way ka daran tahay, way ka daran tahan kur wax alla keenay. Annaga waxaan leenahay isku meelaan uga soo horjeesanaynaa. Hogaanka Habargidir haddaa maqashana waa Daahir Calasow. Hogaanka Hawiye haddaa maqasho waa Daahir Calasow. Hogaanka Hiraab haddaa maqasho waa Daahir Calasow. Hogaanka Irir Samaal haddaa maqashana waa Daahir Calasow.
Runtaa inii sheegayaa, boqorka hala iigu share gareeyo. Daahir Calasow boqorka iigu share gareeya, boqorka iigu share gareeya Daahir Calasow. Ha, wuu soo jeedaa xilligan. Boqorka Irir Soomaali iigu share gareeya. Daahir markaad caynaysid, nin ragaa iska dhigaysaa. Daahir markaad caynaysid, nin rag baa iska dhigaysaa. Adoo oynayana waa imaanay: "Daahir ay dilay, Daahirow raalli noqo, Daahirow waa kuu gafay, mar dambe ma noqonaayo, xaaladda igu xun, iska kay dhaaf, faraha iga qaad," adoo laha imaanaya. Marka hore Daahir maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Daahir? Kabihiisaba kuuma galaane, maxaa kugu diray Daahir Calasow? Kabihiisa kuuma galaane, maxaa kugu diray? Maxaa boqorka Irir Samaale kuu geeyey? Maxaa madaxweynaheena kuu geeya Daahir Calasow Cabdulla Gowsaweyne Gaadaale? Maxaa kuu geeyey? Wiil reer Maxamed ah oo doobiya oo laandheero ah oo gufeerna sacada oo ina adeerkay ah oo hiil iyo hoogala oo geesi ah oo geesi qaran ah oo haliyey ah oo lejan ah wey Daahir Calasow. Qof ka hadli kara malaha kure batuu qof dhigi kara male. Yaa ka hadli kara? Ma Daahir Calasow waa ka hadli karteen? Waraa naaga xun oo xunoo xanuunsan oo wada dhima dhiman ah, odayaal xunoo xanuunsan, dad uu ciilay oo wasay oo jajabshay wey, jajab wey, xasharaaduu ka dhigay Daahir Calasow. Qofkuu qabta xasharaad uu ka dhigaa, xasharaad saasuu u baduujiyaa, xasharaad uu ka dhigaa. Ma Daahir Calasow waa lala hadli karaa? Ma Daahir Calasow waa lala hadli karaa? Ma Daahir Calasow waa la hor istaagi karaa? Goormoo beer lafa yeeshay? Ma Daahir aa iska celin kartiin? Idinkoo wada ooynaya social media joogtiin, guri iniima soo garaaco, albaab iniima soo garaaco, social mediaha araggiisaad ka oysiin, araggiisa ayaad ka oysiin. Waryaa qofka, waryaa wuxuu yidhi ninkii: Maxaad ergatoo kusoo hirataa oo kaa soo horreeyey?" Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaa ergatoo kusoo hiratoo kaa soo horreeyey?" Daahir Calasow inaad la dagaasho waxaa ka horeysa inaad hubaysan tahay. Dhaqaale hadday noqoto, dagaal xeeladiis hadday noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad hubaysan tahay. Markaad Daahir Calasow la dagaalaysid waa inaad hubaysan tahay. Nacalaa sharmuutooyinkii iyo qaniisayntii iyo habrihii kaalxooyinka ee dhala ku yaala. Ma boqorka Iris baad la hadli kartiin? Ma Daahir baad ka hadli kartiin? Qaniisan yahay, qaniisayntu dhashay, wada oynaya, wada jilicsankaa. "Daahir ay dilay, Daahir ay dilay, Daahir ilaaha kugu daayay, iska kay dhaaf. Daahirow mar dambe ay dilin, alcaalame, Daahirow iska kay dhaaf, yaa iga qabta ninkan islaan," adoo laha imaanaysaa. Maa marka hore ka carartid? Maa marka hore ka carartid? Nacalaa qaniisayntiin dhasha ku yaala, maa marka hore iska dhaaftiin? Ma Daahir Calasow waa agtiisa mari kartiin? Ma wiilkan gofeerna sacda iska celi kartiin? Reer qaniyow ka dhashay, qani sacad dollarow ka dhashay, reer ficillow ka dhashay, reer haliyayaalow ka dhashay, reer sharaflow ka dhashay, reer aan ku faanow ka dhashay, ilma adeeraday ah. Ha, qofka sacadka anigu maxaan kala nahay? Anaa curadka Habargidira, anaa ila dhasheen, dad gob ahay ka dhasheen oo walaalo ah oo sharaf leh oo qaymo leh oo ilma adeernimo ugu fiican. Maanta ragga Habargidir aan ku shansado waa Sacad. Ilma adeeraday aan adduunka u jecela wey Sacadniyo. Qof sacadana ma xumaadaniyo, qof sacadana ciilan maaha, laakiin sida loo dagaala Ilaahay bara Sacad, sida gofeerna Sacad u dagaalamaa Ilaaha baray. Dad geesiyaal ah oo siyaasiyiin ah oo dhaqaala haysta wey. Ha, gabdhahooda iyo wiilashooda libaaxyo dira. Markaasaa aad qanuudaysid: "Daahiraa na dilay, Daahira xaggana geeye, Daahiraa na garaacay, Daahira ayaa naga qabta." Kaala Daahir dila. Marka Ilaahay maa tihin adig? Ilaahay ma adinku tihiin? Daahir maalintiisa ma dhaafaaye, ilmaa ku dilaysid. Daahir Calasow qur'aana isa saaraysaa, brother. Daahir Calasow, you have to inaad qur'aan isa saartaa. Habraha xuxunkaa kurtumada ah waxaanaad ciishay, wasaqdaan aa wada gumaysatay, inaad qur'aan iska saar. Anaa kugu faana Daahir Calasow. Soo hadda soo nin weyn miya, 40 jira? Daahir Calasow anaa ku faana in adeerkay weyniyo. Daahir Calasow waa halyeegeena Habargidir. Daahir Calasow waa boqorkeena. Daahir Calasow waa walaalkay. Daahir Calasow waa legend. Yaa hor istaagi kara? Huu qofka hor istaagi kara Daahir Calasow? Yaa waay Daahir Calasow qofka la hadli kara? Dad xunoo wada jiibiyaal ahoo 40 habrood daawato, xuna wada ilka dhacsado, wada jajaban oo xuna wada ciilan ah. "Daahiraasaa noo galay, Daahir yaa naga qabta, Daahiro maxaa u imaan weyse, Daahiro maxaa noogu imaan weyse, Daahiro wax maa noo qabatid?" Daahir maqasabaa ku leeda. 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodoo ku dhashay. Waxba uu barta, wax baro, hanti uu samaysta, hanti samayso. Ilaah baa talent siiye, talent yeelo, Ilaahaygi ku abuurta bari. Laakiin ka fogaada Daahir Calasow. Marka horeba iskama celin kartiine, ka fogaada, ka fogaada ninkaan. Ninkaan meeshii la qabtaba waa fire, ninkaan meeshii la qabtaba waa holac wey. Ha, nin hubaysan, nin tol lahaa geesi noqda, nin tol wanaagsan ka dhashay ayaa geesi noqda. Waa tol wanaagsan oo ka dhashay, dad wanaagsan buu ka dhashay, Dad sharaf lahu ka dhashay, dad qiimo lahu ka dhashay, dad milyan dheer ka dhashay. You think inuu Habar Gidirka leefleefa Daahir Calasow? Il reerku ka dhasho qani ah, sacdaa qani ah. Daahir Calasow dad wuxuu ka dhashay laandheerayaal ah, dad sharaf lahu ka dhashay. Ha, ninka haddaad aragta aan damayn oo legend ah, reerkiisa waxay yihiin dad quality leh, dad quality lahu ka dhashay, dad quality lahu ka dhashay, dad wuxuu ka dhashay sharaf leh, dad wuxuu ka dhashay qiimo leh, dad wuxuu ka dhashay wanaagsan. Ha, qof sacadoo ciilan ii keen, qof sacadoo si xun wax ku raadinaya ii keen, qof sacadoo tuugsanaya ii keen, qof sacadoo warwareegsanaya ii keen, qof sacadoo meyta caynaya ii keen. Sacadku meyta maba caayaanba. Qofka sacadkaa sida loo dagaalamayo meyta maba caayaanba. Sacadka silii gus kama sheekeeyaan, siyaasadday ka sheekeeyaan, dalka say u horumari lahaayeen, injineernimo, bayloodnimo, isbitaallo, jaamacado, iskuulaad, wax walbay ka sheekeeyaan. Sacad sil iyo gus kama sheekeeyaan. Waxbaa la dhabay, waxbaa la wasay, waxbaa la dhabay, waxaa kama shaqeeyaan sacad miyo. Dad qiimo iyo sharaf ku jooga wey TikToka, dad qiimo iyo sharaf TikToka ku jooga wey niyo. Dad wada asaasaqay oo wiilkaa reer Maxamedkaa ku yuusaya markaa arko waa yaabaa. War Ilaahay weydiista dhaqaalo, war Ilaahay weydiista talent, war Ilaahay weydiista magac, war Ilaahay weydiista wanaag. Nacalaa gaajadaiyo dhasha ku yaala, gaajaya gaajadu dhasha. Daahir Calasow qofkii lagu arko anaga Daahir Calasow, Daahir Calasow dadka ma dulmiyo, laakiin dadka dulmiya ma faa'iidaan. Hadalkaygaa maanta meel ku qorta: Daahir Calasow dadka ma dulmiyo, laakiin qofka dulmiya ma faa'iido. Daahir Calasow dadka ma dulmiyo, laakiin qofka dulmiya ma faa'iido. Boon Xamarow xagguu ku dambeeya? Boon Xamarow socodka saa u socotid, socodkaa wadi bedela layidhi. Boon Xamarow isagoo Maraykan jooga ayaa la yidhi socodka bedel, qaabkaa u socotid bedel, isdeji aa layidhi. Boon Xamarow waa diiday. Aniga waan dheeraan ahay, ee reer Xaaji Saleebaanaan ahay, Qataraan ahay, Cabdigaabaan ahay, dhuq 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 dhuq. 7 bilooda xabsiga rukub la siiyey, kabacdina shir koraa la geeyey. Shir kalo wuxuu ku cunaa muufo iyo ayax. Ha, wixii uu Daahir Calasow uga digaya maanta uu hayaa. Daahir Calasow qof aan dagaalkiisa aqoona ku orda. Daahir Calasow qof aan ogeyn ayaa dagaalkiisa gala. Waxaa la yidhi bidaar sibiq bay kugu gashaa. Heestii maxay ahayd? Bidaar sibiq bay kugu gashaa. Siyaasadda Daahir Calasow ma bara kartiin. 30 sano inaga horeeyaa, waa inaga talent badan yahay, waa qoraay, waa nin suxufi ah, waa nin afka qalaad ku turjuma luuqadaha. Daahir Calasow ha isku ceebaynina haddaad.